Free Xasan Sheekh ayaa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo Dani uu ku xabisay gudaha Madaxtooyada Puntland qol ku yaala, iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland oo arrintaasi fashiliyey. Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Puntland ayaa sir lama filaana bannaanka soo dhigay, taasi oo ku saabsan in uu ku xabisan yahay qol ku yaala magaalada Garowe madaxtooyadeeda ee Puntland looga arrimiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ka hor halkaasi gaaray. Xildhibaankan ayaa wuxuu sheegay in laga hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay ilaa aan heshiino qof aad la kulmi karto ma jirto. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Cabdulqani Dhaashane ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: "Farii madaxweynihii dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihii shacabka, golihii xukuumadda, bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiintiiba waxay hor dhooban yihiin Madaxtooyada Puntland. Madaxweynihiina qol ayuu ku jiraa. Ilaa aan labadeena ka heshiino cidna arki maysid. Oo maxaa laga heshiinayaa? Waxaase dowladnimo maahee ee gobonnimo, waxaase dowladnimo maahee iyo gobonnimo. Madaxweynaha ha loo gurmado, magaalada ha loo soo saaro, PDRC habeen dambe hala keeno, dadka hala kulmo. Free madaxweynaha, free federalismka, free la kulanka bulshada rayidka ah," ayuu yidhi xildhibaan Cabdulqani Dhaashane. Waxaana xildhibaanka ka aragti dhiibtay dad badan oo reer Puntland ah oo tilmaamay inay aad uga xun yihiin, iyadoo Siciid Deni soo dhoweyn fiican uusan u samaynin madaxweynaha, in haddana uu ku dhiiranayo in uu xorriyaddii ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhex maray kulamo la sheegay qaarkood inay aad xasaasi u ahaayeen. Siciid Deni waxyaabaha uu aadka u danaynayo ayaa waxaa ka mid ah in maamulkiisa loo madax banneeyo heshiisyada qaar ee uu geli karo, iyadoo nidaamka federaalisamka arrintaasi ay baalmarsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka yimaado Ilaahay ayaa qadaray, laakiin ka sukow waxaa jirta dad sabab u ahaa, waxaana ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labadooduba maanta aad moodo in xaalka uu ku xun yahay oo ay eedayaan Farmaajihii shalay ay la dagaalayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa dhaliil kulul u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, kaasi oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilay inta badan wadamadii uu booqday, taasina ay la micno tahay in maqaamkii Puntland uu ka booday, isagoo tilmaamay in wasiir arrimo dibad oo reer Puntland ah dowladdu ay leedahay, laakiin nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu aadayo safarada dibadda, ayuu tilmaamay wasiirka warfaafinta Puntland, in haba yaraatee uusan wadanaynin wasiirka arrimaha dibadda Puntland, taasina ay micnaheedu tahay in Xasan Sheekh Maxamuud bahdil isdaba jooga uu la kulmay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin doonaya inuu burburiyo nidaamka federaalisamka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan macquul ahayn oo fashil ah, loona baahan yahay qaybo badan oo bulshada reer Puntland ka mid ah in ay aad iyo aad uga digtoonaadaan. Puntland, ayuu yidhi, waxa ay tahay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Wuxuu yidhi sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland, cunuga umusha waxa u roon ayaa cunugana u roon, waxaana uu yidhi reer Puntland ayaa u roon wixii la siiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hadalkiisa ka muuqday inay la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in uu Puntland ka hor yimaado. Dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin si kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu la galo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in isbaaradii ay u dhigteen Farmaajo mid la mid a ay u dhigan doonaan. Reer Puntland qaar ayaa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa ayaa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrinta meesha taalo ay tahay arrin la yaab iyo amakaag leh oo ku saabsan.
In Xasan Sheekh Maxamuud hadda bannaanka lagu arki la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqday dalka Imaaraadka markii ugu horreysay, isaga oo ishiisa dhinacay ka madowdahay uu soo laabtay. Madaxweynaha waa la jir dilay dad ayaa dhahay, hase ahaatee dadkii dowladda taageersanaa way beeniyeen arrintaasi, inkastoo markii dambe madaxweynaha la yidhi coronavirus ayaa ku dhacay. Hadda marka xaaladda iyo sida ay ku socoto, waxaa muuqanaysaa in xaalka uu yahay faanoole fari kama qodna, isla markaana qaar badan oo bulshada ka mid ah ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan wax dhex mari kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Marka aad fiiriso hannaanka ay iminka wax ku socdaan Soomaaliya, nidaamka federaalismka ah waxay ka sii qaadaysaa jahwareer iyo wax aan loo joogin. Waxaana sidoo kale aad iyo aad qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay walaac uga muujinayaan: war halkee xaaladdu ku dambeyn doontaa, war Soomaaliya xaggee ku socotaa, war Soomaaliya khatartan Ilaahay ka sukow, Ilaahay caqli buuna siiyey, yaana badbaadin kara, war caqliga Soomaaliyeed xagguu aaday, war Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldan yahay qof gacanta ka qabta ma la waayey, war maamul goboleedyada hadday qaldan yihiin qof gacanta ka qabta ma la waayey, war gogol Soomaaliyeed ma galnaa oo ma iska daynaa Imaaraad iyo Itoobiya iyo Kenya iyo dad la mid ah? Cid ka jawaabtana waa la la'yahay guud ahaanba hadalladaasi. Waxaana muuqanaysa in Soomaali ay isku dhaarsatay inaan la degin, in Soomaali ay isku dhaarsatay in fowdada ay socoto, in Soomaali ay isku dhaarsatay in wixii la arko la qarbudo, in Soomaali ay isku dhaarsatay ninkii nin dili karaa inuu dilo, in Soomaali ay isku dhaarsatay nin walba fowdada uu samayn karo inuu sameeyo. Haddaba marka aad qiimayso Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaankan warka uu ka qoray layaab ayuu noqday. Ma aha nin shacab ah oo bannaanka iska taagan, waa nin xildhibaan ah oo reer Puntland ah oo la yaqaano. Mucaarad ha ku noqdo Dani ama ha ka soo horjeedo, laakiin hadal xildhibaan uu qoray oo sheegaya in farii uu leeyahay madaxweynihii xorriyaddii ayaa laga qaaday, dabcan inaysan kaftan ahayn qof kasta wuu arki karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xorriyadda laga qaaday free, haddii xorriyadda aan laga qaadin in shacabka reer Puntland uu la kulmo odayaashii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, dhallinyaradii inuu la kulmo waa uu ku qasban yahay. Waxaan eegi doonnaa halka xaaladdu ay ku biyashubato iyo waxa ku soo kordha guud ahaanba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland iyo xorriyadda laga qaaday ee la sheegayo. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay ee fikirkaaga la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan idiin ayaan idin leeyahay.